Weeraryahanada naadiga Tottenham Hotspur ee Harry Kane iyo Son ayaa xalay ciyaartii ay ku garaaceen Man City ku barbareeyay rikoodh ay hore Premier League uga sameeyeen halyeeyada Chelsea ee Frank Lampard iyo Didier Drogba. Labadan laacib ayaa abuuray isfahan dhanka garoonka ah iyo iska caawinta goolasha, iyagoo haatan iska caawiyay 36 gool oo horyaalka Premier League kadib markii uu Son caawiyay goolkii labaad ee kooxda Tottenham ciyaartii xalay, taas oo uu dhaliyay ciyaaryahanka Kane. Sidaasi darteedna waxay haatan barbareeyeen xidigihii hore ee kooxda Chelsea, kuwaas oo 36 gool iska caawiyay horyaalka Premier League. Kooxda Tottenham ayaa 3-2 kusoo garaacday Man City oo joogta Etihad Stadium, iyadoo dhinaca kale kabtanka xulka qaranka England uu soo afjaray abaartii sagaalka kulan ahayd ee uuna kooxda City gool ka dhalin inta uu hogaaminayay kooxda Pep Guardiola. Si kastaba ha ahaatee, labada weeraryahan ayaa qaab ciyaareed heer sare ah sameeyey kulankii xalay, iyadoo laacibka reer Koonfur Kuuriya uu laba gool caawiyey halka Kane uu isna laba gool dhaliyey. Waxayna Tottenham haatan ay ka sare martay naadiga Wolves oo caawa ciyaaraysa kulankeeda horyaalka ee isbuucan.